Sidaasoo kale aayadda waxaa ku jiro qofka insaanka wuxuu ma'muur yahay wax walbo naftiisa caafimaadkiisa oo dhibaato u keenayana waa inuu ka istaagaa. Midaad ma ogadaade wax adiga aad og tahay waxaan naftaada inay dhibayaan, caafimaadkaada ay dhibayaan, dhibaato oo kuu keenaya inaa markaa waa maxay aad ka jogsatid wey. Waxaa soo hosgelaysaa markaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War sheegaani daroogadan isticmaalaysa way ku dhibaysaa, caafimaadkaaduu baabi'inaya, jirkaaga diinkaagii ayuu baabi'inaya. Soo majeedaa marka waa maxay? Marka waa inaad ka jogsataa. Marka in maxaa la yidhahdaa oo ku qaadda xamaasa inay ku qaaddo waa maxay? Oo naftaada waa maxay? Sun aad siiso ama meel sare aad iska soo tuurto ama dhibaato aad isku samayso waa maxay? Maxaan ku dhahnay? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Kulli marka waa soosgalaya. Idan qofka marka wuxuu ma'muur yahay naftan waa ammaano wey. Nafta maxaan dhahnay? Waa ammaana. Si allah si aad u badbaadin karto oo tabartaadii awooddaada ay tahay, maxaa lagu faray? Inaad badbaadiso. Khaasatan waxaa ugu daran dadka markii cudurrada qaarkooda ku dhaco ama xanuunada qaarkooda ku dhaco, dadka waxaad malaysaa qaraabada qaarkooda waxaad moodaaba qofka dhimashadiisa inay jecel yihiinba. Soo ma arkino? Qofka dhimashadiisa waa maxay? Inay jecel yihiinba. Soo ma jeedaa marka? Yacni qofkan wuxuu u baahan tusaalo kale dhakhtar u baahan yahay. Qofkan wuxuu u baahan yahay waa maxay? Isbitaal ayuu u baahan yahay. Markaasaa waxaa la isbitaal dhan ma rabna anaga. Isbitaal warkiis naga daa, wax been lee la soo sheegay, wax jir ma aha. Ha, qur'aanka le hala saara. Sax, qur'aankana waa la saara, waa daawo. Daawo kalena waa maxay? Waa la raadsana, waa la isdaaweynaya. Nebigu muxuu yidhahday? Isdaaweeye buu nebigu sal alla alay wasalam uu yidhahday. Qur'aankana waa daawo, waa la isku tufaya, waa la isku akrinaya, waa daawo. Sidoo kale waa maxay? Wixii caafimaadkaada iyo daawo oo xisin uu u baahan yahayna waa maxay? Waa raadsanaysaa. Soo maa? Hadda lugtaana ku qaljabtayba, lugtaana hee ayaa ku qaljabtay, ayaa kalbaxday, laftii baa markaa jabtay. Maxay u baahan tahay? Kabniin bay markaa u baahan tahay. Qur'aanna waa la saarayaa, tuf qur'aanna waa lagu dul akhrinayaa inuu Ilaahay waa maxay caafimaad lugta noo siiyo. Asbaabtii kalena waa maxay? Waan la imaanaynaa. Soo maa? Oo lugtii markay u baahan tahay in oo markaa la kabo ilaa wixii markaa ku tacalluqa caafimaadka markaa ku tacalluqmo. Sidaas marka mala fahmaada dadka qaarkooda markii qof ayaga ka mid oo xanuunsado, ayagoo awoodi karaan inay isbitaal ay geeyaan, ayagoo awoodi karaan, lacagtay ka baqiilayaan. May guriga lah lagu haayo, guriga lagu haayo. Halahaasoo dhan waxay diidayaan qarash inuu kaga baxo. Waa maxay? Ninkan caafimaadkiisa inuu kaga baxo. Adhowna markaa ninkan uu sidaa u dhintana maxay diyaar ay leeyihiin? Neefgeel, laba neefgeel, saddex neefgeel muxuu tara? Waaba dhintay wadaadka. Wadaadka waaba dhintay, muxuu tara? Hal neefgeel, laba neefgeel muxuu u sheegay? Waaba dhintay. Markuu shalay u baahnaa in la caawiyo, kaniini uu u baahnaa, cirbad u baahnaa, isbitaal u baahnaa, maxaa loo geen waay? Maxaa loo geen waay? Soo ma jeedaa marka? Idan marka waa laga bakiilayaa marka. Soo ma jeedaa marka? Idan waxaaba moodaaba dadka qaarkooda qaraabada ah waxaaba moodaaba waa maxay? Inay qofka dhimashadiisaba ayaga ay u arkaanba farxad ay u arkaanba. Shalay wuu xanuunsanaay, wuxuu leeyahay war allow maxaa la yidhahdaa, war halii soo gaaro, war halii caawiyo, war isbitaal halii geeyo, war wax ma haastay, halii saacido, halii kaalmo. Waxa nin walba wuxuu leeyahay wax ma hay, wax ma hay, wax ma hay. Khalaf ma dhahay, khalaf ma dhahay. Nin walba muxuu soo ordaa marka? Koo sokoruu wadaa, koo saliiduu wadaa, koo bariisuu wadaa, koo neef eri buu wadaa, koo laba, koo milyan buu wadaa. War shalay markuu u baahnaa halii caawiya markuu dhahay, maxaa wax loogu tari waay? Istustus wey waxaas, istustusee weeye marka. Yacni ninka waa dhintay, waa alxamdulillah, wuuna daaye wey. Marka qofka waxa waaye naftiisa intii la badbaadin karo waa maxay? Waa in markaa la badbaadiyaa. Haddaa qarash haysato ha isbaqiilin, isbitaalka tag, issoo daawey. Waswaaska iyo shubahaadka waa maxay? Markaa iskaba dhaaf marka. Waa sidaas. Laan taas waxaan u leenahay dad badan baa arrinkaa ka qaldan. Qofood saaxiibkay ah oo macallin markaa ahaa, xaalkiisaa la ii sheegay. Ada ninkii maxaa la yidhahdaa keliyuu ka xanuunsaday baa le, keliyihii labadiisa keli ayaa markaa fadhiistay marka. Qaraabadiisu iska dhaqan yihiin, geelal bay leeyihiin, qaarkood beeray leeyihiin, alxamdulilah. Ninkii waxaa la geeyey isbitaal Digfeeraa la geeyey marka. Dee meesha waxaa loo baahan qarashaa loo baahan yahay, soo maa? Qofkii wax badan buu markaa u baahan yahay marka. Soo ma jeedaa marka? Dadkii waxa weeye wax way haayaan. Fiiriya, walaaladiis way dhaqan yihiin, habarta way dhaqanta, aabbihii way dhaqan, nin walba geel kii ugu yar wuxuu haastaa lagu dhaha 100 neef geel buu haastaa. Ninna 100 neef geel meel u yahay.
Maxaa ka dhaqaalo badan? Yaa ka dhaqaalo badanba? Yaa ka xoolo badanba? Bukhliga meesha gaaray fiiri. Ha maya, istaal malgeena, qur'aan lela saara. Ha baadiyada halii soo celi, baadiyada hala keeno. Ha keliyaha ma fadhiisanno, wax lee la siinaa beer iyo maxaa le keli lee la siinaa, asaa soo kacay. Saasba haddii maxaa le keli kusoo noolaa, haddii kusoo kacay, haddii saas ahaan lahaaba, waa maxay dad badan maxay isku daldal lahaayeen? Keli iyo beer unbaa la cuni lahaaba haddii saas baa caafimaad lagu helaayaba. Ha sababtee keliya waa usoo kacaye, baadiyada halii soo celiyo. Ninkii asagoo rafaasan kadaysan, dee macallimiintii qofkii dadkan waxa weye mogtahay dadka tabaray duruuf baas, wixii la isku dari karo waa la isku daray oo tabartooda marka ah. Laakiin dadkii qaraabadii waalidkiiba waxayba soo taagan yihiinba, yaa cunugeena keliyaha ma waa ka fiican yahay, annagaa daawaysanayna, beer iyo waxa xaggaa loo celi, tuulaa la geeyey, marka baadiyadaa la geeyey. 100 saaxiriin ah maalinba koob baa imaana, dabuu ku dhejinaa, tash, kan kale koo in kale daba tash, ninkaa duulal baa ahaas tash, kan duulal intaa duulal lagu jirto, ninka jirkiisa o dhan waa sii wada barar, meel walba jirkiisa ka mid ah waa maxay? Dab baa ku yaal, waa laga gubi ilaa madax. Jahliga khatar waa mugta. Jahliga waa maxay? Waa khatar iyo halis wey. Marka halahaasoo dhan waxa ay biqiinaya ma kasaysaa inay wax ay ku bixeen ninkan, maadaama uu xanuunsan yahay, waxaa la ogyahay inuu qarash ku baxay. Idan waa maxay qarashkaasi baxay ay bakhiilayaan? Marka iska ilaaliya. Qof walba waxaa waajib ku ah, naftaan waa ammaan, intaad badbaadin karto, daawadeeda ka daba carari karto, daawo Ilaahay baa haayo. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Asbaabtii la imaao, Qur'aankana isku tuf, isku aqri, mana laguu diidin. Waa maxay? Inaad isdaawayso. Ha mana laguu diidin. Qur'aanka isku tuf, isku aqri, adkaad akhriso, waa waxyaalaha ugu manaaficda badan wey. Haddina waa maca daalika sharciga muxuu ku sii farayaa? Wixii kale asbaab kale oo daawadaada ah waa maxay? Inaad raadsato, aad la timaado, oo naftan waa ammaana, intaa badbaadin karto waa maxay? Marka inaad badbaadin arrintaa waa fahma malaynaa. Marka haddii kale wallah waxaa lasoo hosgalaya walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, taa baa markaa lasoo hosgalaya. Marka.